Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xog laga helay dowladda Itoobiya oo heshiis halis ah oo hoose la gelaysa madaxda dowlad goboleedyada qaar si ay ugu qanciso in ay xukunka kusii hayn doonto, iyo dowladda federaalka oo si dhow ula socoto qorshahaas xilli la joogo wakhti doorasho. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka labalabeynaya doorasho dadban ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah, iyo Itoobiya oo isku dayeysa in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iska hor keento. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo la shaaciyey in la qabanayo bisha soo socota ee sagaalaad, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo diyaarsaday qorshe uu ku shirqoolayo madaxda dowlad goboleedyada. Puntland oo gacanta ku dhigtay diyaarado daroon ah oo la doonayay in lagu weeraro Villa Soomaaliya, iyo dowladda federaalka oo aamini la warka ka soo baxay Puntland xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid qasan, iyo ganacsiga magaalada Muqdisho oo isbeddel weyn laga dareemayay kadib tallaabo ay qaaday dowladda federaalka. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Saaxiibayaal, fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar, sidoo kale usii faafi saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xogo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay heshiis halis ah oo hoose la gelayso madaxda maamul goboleedyada qaar si ay ugu qanciso inay xukunka kusii hayn doonto. Sida aad la socotaan, dowladda Itoobiya ayaa khilaaf aad iyo aad u sarreeya waxa uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada oo haddaba dalka Soomaaliya madaxdooda ay yihiin kuwo cadaqaatayaal ah, islamarkaana aanan u naxaynin madaxtinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa qaarkood waxa ay ku daaban yihiin dowlado shisheeye. Dowladda Itoobiya oo saameyn xoog leh ku leh siyaasadda dalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in iminka ay ka shaqaynayso sidii ay heshiis hoose oo halisa ula gaari lahayd madaxda maamul goboleedyada qaar, kuwaas oo ay kala hadlayso arrimaha doorashooyinka ee kusoo foodka leh, iyada oo ku qancinaysa in ay kala shaqayn doonto sidii ay mar kale kusoo laaban lahaayeen, weliba qaab xoog ah, iyaga oo farsamo adeegsanaya. Maamul goboleedyada ugu horreeya ee Itoobiya heshiiskaas la gelaya ayaa waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo haatanba ay joogaan ciidamo aad u badan oo Etoobiyaan ah, kuwaas oo qayb ka noqonaya ee arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Cabdicasiis Lafta Gareen oo sida aanu idiin sheegnay dalka Turkiga ku maqan balse dib ugu laabanaya Baydhabo ayaa qorsheynaya bisha 11aad in uu qabsado doorasho dadban, taasi oo uu kala shaqayn doono amaba ay kala shaqayn doonto dowladda Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya waxa ay heshiisyadaas la geli doontaa maamul goboleedyo kale ee uu ka mid yahay maamulka Galmudug. Qoorqoor oo xaaladdu ay ku adag tahay islamarkaana ka cabsi qaba in lagu kiciyo beelaha degan ee maamulkiisa ayaa suurtagal ay tahay in uu dalbado ciidamo in ay soo gaaraan magaala, islamarkaana ay la wareegaan amniga madaxtooyada oo ah halka doorashooyinka ay markaasi ka dhacayaan. Maamul goboleedyada kale ee ay heshiiskaasi la geli karto ee dowladda Itoobiya waa Axmed Madoobe oo lasoo sheegayay in iminka xaalado caafimaad uu ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. Axmed Madoobe oo ah ninka ugu fudud ee soo laaban kara ayay Itoobiya sidoo kale kala shaqayn doontaa arrintan, inkastoo Axmed Madoobe uu haysto dowladda Kenya. Isku soo wada duub, ee dowladda Itoobiya ayaa arrimahan doonaysa iyada oo kaga faa'iidaysanaysa ee khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee arrimaha doorashooyinka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga labalabeynayo in doorashooyin la qabto, madaxda maamul goboleedyadana ay diidan yihiin in wakhtiga uu ka dhaco, kadibna si fudud markaasi warqad lasoo saaro xilalkooda ay ku waayaan. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino shirkii golaha wadatashiga qaranka, waxaa la shaaciyey in la qabanayo bishan soo socota ee sagaalaad. Sida aad la socotaan, bishan sii dhammaanaysa ee Sebtembar waxaa aad iyo aad u fashilmay gebi ahaanba qabsoomidda shirkii golaha wadatashiga qaranka oo dhowr jeer la isku dayey inuu qabsoomo, laakiinse ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday. Laakiinse hadda waxaa la leeyahay labada dhinac, waa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee aad u kala shakisan, ayaa shir isugu imaanaya bisha sagaalaad, iyaga oo diiradda saari doona sidii ay markaasi isugu fahmi lahaayeen arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo midda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi la tegi doono qorshe uu ku dhagrayo maamul goboleedyada, walow naftarkiisa haatan uu yahay nin aad iyo aad u jilicsan marka loo fiiriyo markii uu xukunka imaanayay May 2022kii. Maamul goboleedyada ayaa hadda waxay yihiin kuwo awood leh, waxaana wararku ay sheegayaan in ay samayn doonaan isku duubni iyo in ay markaasi hal warqad soo wada saaraan, markaasna xaaladdu ay ku adkaan doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in 2025ka ee bartamaheeda la gaarsiiyo doorashooyinka si loo qabto doorasho qof iyo coda, maadaama Nofembarta soo aadan oo 2 bilood oo keliya ay naga harsan yihiin aanan la qaban karin doorashooyin markaasi qof iyo cod ah, islamarkaana ay noqonayso haddiiba Nofembar doorashooyin la gelayo in la qabto doorasho dadban. Arrintaas oo uu saluug badan ka muujinayo Xasan Sheikh, maadaama doorashooyinka maamul goboleedyada ay qabsadaan mid la mid ah uu isaguna markaa qaban doono. Haddaba xaaladdu waxay tahay mid qir iyo qir ah oo aad iyo aad markaasi loo kala shakisan yahay, islamarkaana ay tahay mid aad iyo aad u adag in la isku fahmo arrimaha siyaasadda ee dalka. Dhinaca kale haddii aanu fiirino Puntland, waxaa lagu soo waramayaa in ay qabatay diyaarado daroon ah oo wax duqeyn kara, arrintaasi oo la sheegayo inay tahay mid xasaasi ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in diyaaradaha daroonka oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland inay ahaayeen diyaarado qaada walxaha qarxa, islamarkaana qaarkood xajmi weyn markaasi ee qaadi kara. Diyaaradahan ayaa la sheegay in la doonayay in loo adeegsado in lagu duqeeyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ee dowladda Soomaaliya ay ka taliso oo madaxtooyada ay markaasi ku jirto. Xubno gaaraya ilaa iyo 7 xubnood oo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay gacanta ku hayaan ee diyaaradahan bilaaduuliyaha ah ayaa la qabtay oo markaasi gacanta lagu hayaa. Diyaaradahan bilaaduuliyaha ah oo Yemen aada looga isticmaalo ayaa la aaminsan yahay in Puntland ay ka soo galeen dhanka magaalada Boosaaso, waxaana xilligii la qabanayay loo sii waday magaalada Gaalkacyo. Saraakiil ka tirsan madaxda ciidanka Puntland waxay sheegeen in diyaaradaha iyo dhowr qof oo siday lagu qabtay inta u dhexaysa Garawe iyo sidoo kale Gaalkacyo. Diyaaradahan bilaaduuliyaha ah oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 5 diyaaradood waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka amniga ee Puntland, waxayna sheegeen in sidoo kale ay gacanta ku hayaan toddobada qof ee la tuhunsan yahay, kuwaas oo baaritaano kala gedisan lagu wado. Sarkaalka ka tirsan ee madaxda ciidanka Puntland faahfaahin intaasi dheer kama uusan bixin, iyada oo shaki xoog leh ay abuurtay arrintan amaba ay abuurtay. Diyaaradaha noocan ah waa kuwo ku cusub gobolada, waa goobaha dagaalka, waxaana hadda aad u isticmaala Ruushka iyo Ukraine iyo Xuutiyiinta Yemen, inkastoo ay jiraan dalaal ay kooxaha ka haystaan, waxaana dalalka haysta ama samaysta ka mid a Israa'iil, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Guudaan intaas ay ku dhan warkeena, intaanu markale kulmi doono sidaasi nabadgeli.
Bishaaro muhiima mala jecel.
Ku hayaan toddobada qof ee la tuhunsan yahay, kuwaas oo baaritaano kala gedisan lagu wado. Sarkaalka ka tirsan ee madaxda ciidanka Puntland faahfaahin intaasi dheer kama uusan bixin, iyada oo shaki xoog leh ay abuurtay arrintan amaba ay abuurtay. Diyaaradaha noocan ah waa kuwo ku cusub gobolada, waa goobaha dagaalka, waxaana hadda aad u isticmaala Ruushka iyo Ukraine iyo Xuutiyiinta Yemen, inkastoo ay jiraan dalaal ay kooxaha ka haystaan, waxaana dalalka haysta ama samaysta ka mid a Israa'iil, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Guudaan intaas ay ku dhan warkeena, intaanu markale kulmi doono sidaasi nabadgeli.
Bishaaro muhiima mala jecel.